Haddii rabtid inaa ogaatid see laisku caateynayo 5 ilaa 8 kiilo bil dhexdiisa, videoga adaa lagu talagalay inaa fiirsatid. Informationka videoga lagu sheegaya si isku caatey kartiin 5 ilaa 8 kiilo bil dhexdiisa waa wax an maxaan aan iga ballan qaadayo haddii ku soctiin si aan nii sheegay, sababta oo tahay informationkan ii siinayo waa wax la tijaabiye cilmi ahaan iyo dad badan ani kasaa tijaabiyeen. So fadlan, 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 maadaama videogan oo click siisay, macnihiis waxa waaye inaa interesting u tahay inaad ogaatid si isku caateynaysid. Mar videoga dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo video cusub. Sida maanta videoga aragteen, waxaa waaye wax leh xamaas ah. Horta inta informationka video galna, asxaabta, dadka channelkan ku cusub waxaan dhahaa soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan, guriga gurigiina waaye, ha ismartiyeenina. Fadlan like, subscribe-ka nusaara, wana commentiga hoos igu soo qoraa fikradayaashiina. Dadka mar hore joogeena waxaan dhahaa isku soo noqosho wacan, isku soo noqosho waxaan dhahaa asxaabta. Okay, inta information video gal waxaan dhahaa hambalyo, hambalyo. Maxaa la 100,000 waa xiran, alxamdulilah. Dad banaa igu soo qoray, maxaa la commentiga iyo Instagramka, mar hore dadaali leh oo daga mar hore haddii oo dadaali laheen 100,000 waa xirneen. Sax waaye. Kuwa horta Ilahi wuxuu ku dhahay waxay soo daha kheer ku jiraa. Wana maxaa lahaa, subxaan Allah, anaka waa shaqeynaa, waxbarashaa baranaa. So YouTubeka dadka badana YouTubeka shaqeysan miya, waxaana dadka YouTubeka oo hobby u qaadano oo yani usoo galno hiwaayadeena canta, yani waxyaala hobbygeena can yahay inaan sameyno. So haddoo YouTubeka oo ka shaqeysan lahay, of course maalin kastoo active ahaa lahay, laakiin aniga YouTube waxaa usoo galaa hobby iyo waxyaalaha oo qurux badan inaan hagaajiyo, may waxyaalaha oo qurux badan ama waxyaalaha nolosheeda kusoo darsoomay ama waxyaalaha ana ka faa'iiday ilaa inak nii sheego ama nii baro. Fadlan like nuu saar videoga, sababta oo saa videogan wax wala xamaas ah waaye. Commentiyaashiina qurux badan waa arkay, badanaan oo kasoo jawaaba asxaabta. Laakiin sida aragteen videogan waxaan iga soo dahay, maxaa lahaa, hal isbuuc kabacdi aan isoo saaray, sababta oo tahay waxbarasho, shaqo, waxyaala badan asxaabta, maxaa lahaa, plankeyga ku jiro ayaamahan. Ilaa hadda xataa waa mashquulsana, laakiin waxaa dhahay videogan khasab la sameeyo. Ka labaadna waxaa waaye videoga waxaa uu soo daahay sababta oo tahay video informationka nuu siinayo information aad aad oo inaa sax u ahaataa cilmi ahaan iyo tajaarib ahaan. Soo kaas ahaan kastoo waqti u qaatay si dad badan u weydiiyo, internetka si u fiiriyo waxyaalaha sax iyo waxyaalaha khaladka ah, information dadka sheegayaan ama dadka tijaabiyeen sax miya, khalad miya, waxyaalaha aan tijaabiyo, waxyaalaha saxbiyaasha tijaabiyeen. So asxaabta, videodan soo aragtay yani kadlo iscaatees kasoo khasbannahay inaa informationka wax oo waal ah yahay oo sax yahay, yani bebel inta soo fadhiis wax maniisha sheega. Okay, so videogan soo maleynayo qof waxaa tahay ciilan tahay, u baahan tahay inaa caatood, laakiin anaa sirta ku siinaa insha Allah watacaala hal bil dhexdiisna natiija fiican oo kaleysa. Laakiin fadlan, fadlan, fadlan videoga dhamaystirkiis fiirso, sababtoo tahay nus hadda ugu baxdid ama nuska dhamaystirkiis ugu baxdid information kuu sheegay an qaadanin, malaga yaabo la natiijad fiican heshid, sababta oo tahay informationka wax kasta kuu sheegayo natiijadiisa muhiim waayo. Okay, maxaa sugaysan asxaabta? Fadlan video kasoo dheeryahay, sababta information fiican ii sheegaa iyo isku caatay kartiin. Koob shaahi ama waxyaala snack aad haystid keenso, ama kale snack iska dhaa, sababta videoga snack waa laga bixina. Okay asxaabta, waxaa laga hadlaysa isku caateynayo. So koob shaahi keenso ama glass casiir. Fadlan, fadlan, maxaa sugaysa inta video bilaaban? Fadlan like saar. Maxaa sugaysaa? Guriga guriga waa ismartiyeen, like saar yaa akhi. Ceeb wala video fiirsatid oo maxaa la adoo comment dhac ku siin, adoo like dhac ku siin la ka baxaad yaa akhi, ceeb waay mana khayeyso. Fikrad qurxa daasna hoos nagu soo qor, fikrad xuntaa kaa aqbalaa, dhib ma laho, laakiin nula qeybso fikradaada si anagana kaa wax kaa barana, adana wax naga baratid. Okay, video galno. Horta number one asxaabta, hal waxaan fahamsiinaa si lisku ciil si isku caateena si u fahmno. Okay, korkeena soo ciilan soo caateena waxay ku xiran tahay calorie. Yani calorie af Soomaali wuxuu dhaha sheega, laakiin waxay ku xiran tahay maxaa la vitamiinka korka galaayo, proteinka, difinka, carbohydrateska, waxaasna ku xiran tahay. Hadda ilmaha canal cuntada cunayaan, dadka waaweynka ma cun karaan, sababta oo tahay ilmaha miisaankooda, dhererkooda wuu yaryahay. Soo cunta waxaa loo baahan yahay ama khayaas khaas ah. Had dadka weynka soo qabo waxaa lagu talagalay 2500 calorie yani inaa korkooda gasho, nimanka maho nagaa kaga. Okay, so anag shamee ciilina asxaabta, gabdha doonahay ama niman, qofkas bil-aadanka shamee ciilina. Example aan soo qabo hadda, waxaa kasoo qabahaa qofkas bil-aadanka ina 2500 korkiisa loo baahan yahay ilaa galo calorie. Meesha Af Soomaali, Af Ingiriis oo lagu joogsaday, afka nooshka waxaa lagu dhahaa calorie, yani isku hal kiilo af Ingiriis tam kilfisa kastoo calorie dhahay, ma ogi, ma fahmin. Okay, so korkan waxaa loo baahan yahay kasoo qaba 2500, example yani kaas ma aho, laakiin qofkas uu kala duwan yahay. 2500 waa loo baahan yahay. Okay, laakiin an waxaa oga xadka maximalka 2500, yani badankiis naag ahaan hadoo isciliyas loo baahan tahay 2500 korkee loo baahan yahay kasoo qaba asxaabta. Haddoo ada maanta cuntid 3000, korka wuxuu sameynaa 2500 energy korka loo baahanaa ku isticmaalaa. 500ta extrana oo 3000 kasoo hertay wuxuu sameynaa spar uu sameynaa, yacni meel gelinaa, yani difin uu isku bedelaa, yani waxya Ciilka iyo saliiloo korkeena ka buuxo kaas waaye. Okay, so dadka ciilan dhibkooda waxaa ah cunta waxay cunaan oo tankooda oo korkooda u baahan yahay. Mar korka markii qaato tanka loo baahan yahay, muxuu sameynaa korka? Wixii kale soo her spar ku yahay, sparkaas marka muxuu noqonaa? Difin oo isku bedelaa. Okay asxaabta, marka waxyaalaha waxaan ishaa step aan siinaa oo sida oo maxaa la dhahaa oo nidaamkeena u toosi karno si u caatowno. Video dhamaadkiisna ama dhexdiisna waxaa nagu sheegaa routine raaci kartiin oo hal bil dhexdiisa insha Allah biizni illah 5 ilaa 8 kilo degi kartiin. Waxaan ii sheegayno aan agtay maka keensanin, tajaarub waaye. Asxaabteeda ku arkay badanaa, ku arkay gym sameynayo, diet sameynayo, cilmi ahaana waa la akiidi inaa caafimaad tahay. Aan videogan ma umaynaan sheeg waxyaalaha caafimaad ku jira. Dadkan dhahay beenta 10 ilaa 20 kiila bishii ku degi kartaa, sababta waxaas caafimaad ma ku jirto. Vitaminyaala korkaaga ka dhamaanayo, korkaa tintaada way daadinaysaa, korkaaga khaleelo noqonaa, hormoonka isbedelaayo. Soon markii inta nii sheego waxyaalaha nii sheegayo wax oo waxa waaye oo alxamdulilah subxaan Allah, maxaa la dhahaa, korkaaga sida luu rabay la u shaqeeyo u shaqeyna, hormoonkaaga ma isbedelaayo, miisaankaaga waxaa ku degaysa adoo caafimaadkaada qabtid. Okay asxaabta, stepka koowaad asxaabta, cilmi ahaanta dadka badanaan ama yaraantay waxaa xasuus jira markii hooyo oo mama markii cunta cuni rabno soo dhaweeya waqtiga cunta cuni waxay dhahayd biyaa cabin hadda cuntaa kaa xirmayso. Cilmi ahaan waxay sheegeen qofka israawil ascaateeyo nus saac kortiisa hal koob ilaa 2 koob biyaa cabo, sababta oo tahay waqtiga cuntada markii imaado tanka cuntada ku qaadanaysa way yaraanaysaa. Hadda kasoo qabo markii biyo cabin qada hal saxan waxaa cunta oo qada halka saxan waxaa kooban kasoo qabo 1000 calorie, laakiin markii oo biyo cabtid hal nus saac ka hortiisa waqtiga qaada tanta tanka oo qaadi jirta ma qaadanaysa, waxay noqonaysaa 600 ilaa 700 calorie af nooshka ku sheeg calorie, macnihiisa 300 aa meesha ka baxay. Si videoni fahamsiin sidii sheegay, hadduu ku dartiin ciilaa kuraysiin, haddoo caloorka yareysiin macnihiisa maxaa la dhahaa korka wuxuu bilaabaa inuu isgubo. Isku day inaad biyaha badsatid. Qofka wala sacaataya 2 liiter mala 3 liiter biyo cab, sababta oo tahay cuntada kaa xiraa. Markii cuntada kaa xirno halay korkaa galaayo cunta ahaan uu yaraana. Hadda ogta biyahana calorie dhan ma qabo biyaha, yani zero calorie biyaha, zero vitamin zero waxaas biyaha korka la u fiican tahay si oo maxaa la dhahaa dhiigeena iyo korka khalil unaqanimaan vitamin waxaas dhan ku jiro. Okay asxaabta, labaad asxaabta oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad khalad u arko waxa waaye carbohydratka. Waxaa aad iyo aad iyo aad muhiimka ah oo anaga Soomaalnahana ku dadaalin ama kal ka fikirin oo badanaan ka cunno waxa waaye asxaabta carbohydratka. Carbohydratka af Ingiriis maxaa la dhahaa? Carbohydrate waxa wuxuu ka kooban yahay waxyaalaha cadcadaanka, bariiska, baastada cadaanka, daangada, galeega, yani galeega, sokorta carbohydrate waaye, yani waxyaalaha sokorta ku jiro yani badanaan fahmno rootiga waxyaalasna wuxuu ka samaysan yahay carbohydratka. Qofka rabo inuu iscaateeyo waa inuu carbohydrate gooya, never ever. Anaga Soomaali badanaa doonahay waxaa ciilanahay sababtaa baasta iyo bariis maasha Allah tabaaraka Allah gurigeena ka baxo ah wana soorta. Soorta Afrikaan badanaa ku arka soori aad u jecel yihiin, soorta waa ku arkay. Soortana carbohydratekiisa top waaye. Qofka sokorta qaba iyo waxaas ma lagu talagelin, sababta oo tahay sokorta ku badan carbohydratka. Asxaabta ka gooy maxaa la dhahaa cuntadiina. Meesha baastada cadaanka cunaysiin baasta qamadi cuna, meesha bariiska cadaanka cunaysiin ininkaasoo bariis qamadi aad u macaan aan tijaabiye sababtaan waxaa jecla waxyaala madowga la cuno, xataa rootiga xataa madow waa cunaa. Ininka isku day rootiga la madow cuntiin, laakiin bariiska waxaa bedel kartiin kukuus. Kukuus qamadi waaye, aadna u mac yahay. Dadka Sweden joogay iyo Norway joogay, Scandinavia fahma waxa la kukuus. Rootiga bad cadaanka meesha ku cunada rootiga qamadiga cuna, daangada yareeya, galeeda oo cunaysin yareeya. Dadka Soomaaliya jooga maasha Allah tabaaraka Allah galeey ada u buuxda, dadka Turkiga joogo galeeda yareeya, daangada yareeya, sokorta yareeya, sababta oo tahay waxaan dhan carbohydratka wax dadka celiyo, sababta oo tahay sokor ay ka samaysantahay. Carbohydratkani maxaa la caloriga aad ugu yani top ugu yahay, fahmna asxaabta. So kaas ahaan soo weysaa ina carbohydratka lagu ceylo. Anaga hadda Soomaali ahana baas iyo bariis maka moogni, soo isku dayaa waxyaalaha qamadiga ah iyo cambuulada iyo misirta iyo waxaas ilaa ku bedeshay, laakiin galee iyo baasta iyo waxaas dhan ka dheeraada. Inaga waxaa rabtiin hadaf rabtiin inaa gaartiin asxaabta. Qofka hore hadaf inaa gaaro oo guul gaaro wuu khasban yahay inuu dadaalo. Soo hal bil aad tijaawisid oo aragtid, wallahi hadduu hal bil la tijaawisid oo iska xaraamtid waxaasna hadda kuu sheegayo, wallah waqsum billah halka bilka bacdiisa markii natiijad fiican aragtid bisha dambe xataa adoo bisha ku isdheysid bis bisha dambe ma samaynayo. Wallahi subxaan Allah ilahi wuxuu ku siinaa iraadad oo rabtid ku dhamaystirtid oo rabtid la miisaan ku degtid, yani xataa waxaa ku galaa dhiirigelina ku galays markii aragtid miisaankaa degtay hal bil ka bacdi aad u saddexaad waxaa waa asxaabta cilmi ahaan dadka dhan waxay dhahaan waxna akiid ah waaye. Ana hadoo isku arka maxaa caato ahaa aan sheega sababta. Waxaa lagu dhahaa eat less and move more.
Yani wax yariis cun badan, dhaqaaqaaga badi. Anaa nii sheegay, qofka markii dhaqaaqo oo active ahaado, xarakadiisa aad u badan tahay, gubashaalkiisaa badanayso. So ma fahamteen? So ani hadda waxaa caad ku ah waa fiiri asxaabta, dadka mar cuntada kuli cuna ma ihi, cuntada kasoo kala qaybsa. Yani waxay khaf markii hal saxan cunaa, nus saxan canaa cunaa, waa soo noqon wax kalaa cunaa. Laakiin halkaas saxan, nuska saxan markii cuno, markii kaco waxyaalaha sameynayo active ka ahay, nuskiis dhan waa ku gubay. Kaas anaa nacaatu ahay. Laakiin hadda markii wax badan hal mar saarsatid, wax badan cuntid oo wax yariis la dhaqaaqdid, miisaankaaga wuu koraa. So kaas ahaan haddoo rabtid inaa miisaankaaga koro, cuntada badi, dhaqaaqa yaray. Laakiin haddoo rabtid inaa miisaankaaga dego, cuntada yaray, maxaa la dhaqaaqaaga badi. So maalinkaas oo qasban tihiin inaad sameysin cardio. Cardioga waxaa waaye waxay ka qaybsan tahay sida roorka, xeriga lagu boodayo, dansiga, boxinga. Yani gabdhaha rabaan iscaateeyaan ama isciiliyaan, muqasban inaad gym galaan si isku ciilaysin ama murqa soo dhisatin ama kale si isku caateysin. Wax kasta easy waay. Yani dadka badanaa ma oga, dadka waxay wax kasta dhib ugu dhigayaan. Gurigaada joogtaa gym samayn kartaa, badaanka hadda wadankan Yurub joogta, yani badaanka ku orod kartaa nus saac ilaa 40 daqiiqo badaanka ku orod kartaa. Ama kale guriga adoo joogtid, qolkaaga ama daashka, waxaad daar kartaa music, dancing aad dheli kartaa, ama kale waxaad dheli kartaa kan xiriga lagu boodaayo. Hadduu yeceshaa makiinooyinka waxaas, waxaa kasoo gadan kartaa guriga kan orodka. Dadka Yurub joogaan aada u fududayan soo gataan makiinada orodka, guriga keensaan, ku ordaan 2 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo. Muhiimadda waxaa waaye qalbiga dhaqdhaqaaqiisa la aad u bato, wana dhididkaa soo baxeen dhidid. Yani 2 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ama kale nus saac ilaa 4 daqiiqo isku day inaa maalin kasta active noqotid. Qofka oo maxaa la rabo miisaanka la dago qusbiya maalin kasta nus saac ilaa 40 daqiiqo ilaa gym sameeya. Gymkiina ma u baahantahay ilaa miisaan waxaa siyaa, sababta oo tahay ada murqa ma dhisoosid. Laakiin hadduu tahay qof oo aad aad u ciilan oo hadda miisaanka degane oo ka cabsanaya ilaa jildigiisa isku dhex dhaco ama maxaa la maqaara yeeshta iyo waxaas, u qasban tahay inaa hal maalin cardio samaysid, maanta labaadna inaa samaysid maxaa la dhahaa muqaawama ama kale gymka oo maxaa la dhahaa pilates work up ilaa samaysid. Yani gymka oo kastoo guriga sida squatka iyo waxaas, si korkaa kasoo adkaado. Aad isku day inaa qofka xataa iscaateynayo inaa 5 beri wax ka dhiga maxaa la dhahaa cardio, 2 beri routinekiis geliyo inaa oo work up sameeyo oo maxaa la dhahaa squatska, jump squats, waxaas canaa sameeyo si korkiisa u adkaado. Yani qofka markii caato sota maqaarka, qofka aad u cila maqaarka isku dhex dhacaa markii caatowo. So waa khasban tahay maalintii inaad sameysid maximal 20 ilaa 40 daqiiqo oo maxaa la work up ah cardio. Kan afraad waxa waaye waa qasban tahay inaad difinka dhanka dheeraatid. Difinka muhiim waa inaad ka dheeraatid. Hadduu difin cunaysid, waxaa isticmaal kartaa saliidda meesha suuqa isticmaal, waxaa isticmaal kartaa zayt zaytuunka ama saliidda zaytuunka ah. So difinka ka dheeraa, asxaabta, muhiim waaye. Qofka iscaateynana uu qasban yahay inaa borotiinka badsado, sababtoo tahay borotiinka murquu u fiican yahay korkeen. Subxaan Allah, korkeen dhan murqaa ku taalo. So hadda borotiin cunin oo nok oo enough ah oo adna maxaa la dhahaa iscaatoonaysid oo yani oo difinka guwoosid, so meesha waxaa kugu dhamaahaysaa difin iyo maxaa la dhahaa iyo murqaaba oo ku dhamaanaya. So qasban yahay qofka oo maxaa la dhahaa iscaateynayo inaa borotiinka badsado, sababta oo tahay marka iscaateynaysid korkaa waxaa loo baahan yahay inaa ishahaasta, yani ina balaq balaq kaana khaniin ama ilaa meelaha kaa caloosha oo kaa dhicin ama kale ilaa meelaha kale sililo kaa gelin. So qasban tahay inaa maxaa la dhahaa oo borotiin cuntid, sababta oo tahay murqaha waxaa loo baahan yahay sidiisa inuu ahaado, laakiin miisaanka la degtid oo maxaa la difinka dhalaasho. Okay, shanaad ama lixaad waxaa umaleynaa waxaa u baahan tahay inaa khudaarta, yani fructiga iyo salaadta waxaasna badsatid waqtiga oo maxaa la iscateynaysid iyo sida looska iyo waxaa, sababta oo tahay korkaaga waqtiga oo marxaladda caad iscateyska maraysid, cuntada markay korkaaga ka yaraysid, vitaminyaal badan iyo mineraler iyo maxaa la waxyaal badan korkaaga u barnaay aa ka yaraanayo. Soo qasban tahay inaad ku dhameystirtid khudaarta, sababta khudaarta iyo fructiga ama fawaakiga waxaa laga helaa vitaminyaal badan iyo waxaa laga helaa nashwiyaad badan. Kastoo af carabi baan igu sheego, qofka fahma fahmi, qofka fahminne hoos kumanta igu soo qora. Laakiin yani wuu ku caawinaa si vitamiinkaaga iyo waxaaga oo daciif u naqan, yani si korkaaga oo taakid oo powerkiisa u yaraanin oo aad kugu caawina. Soo isku day waqtiga oo maxaa la iscateynaysid inaad khudaarta iyo fructiga badsatid. Okay asxaabta, waxaa waani fuuday, waani bobsi, sababtoo taa waxyaala muhiim oo soo socnaa. Okay, waxaa sameynaynaa routine hal bil ku socon hayno. Waxaa la dhahaa intermittent, allah abo, intermittent fasting ma laha makase asi, laakiin af carabi waxaa lagu dhahaa الصيام المتقطع. Waxaa waa asxaabta dhan sheega, wuxuu ka kooban yahay 16 saacood aa soomaysaa, 8 saacood aa cunta cunaysaa. Okay, 8 saacoodna cunta liirtiska cun aho, 16 saacoodna soonka oo anag kasiina maho. Okay asxaabta, 16 saacood waxaa kasoo qabaysiin halihii jiiftiin iyo markii soo kacdiin aa isku daraysiin saacadyaal, waxaa ku xisaabaysiin 16 saacood. Okay, 16 saacood markii lagu dhahay waxaa cunin, macnihiis maho ilaa wax cunin.
Korkaaga u baahan yahay biyo inaa ku galo. Biyaha aad u baahanta waqti iscaateynaysid. So 16-dan saacood waxay rtaacaw kartaa. Shaahiga badso, biyaha badso, casiirka laymoonka iyo orange juiceka iyo apple juiceka, waxaas badso. Aka dheeraaw, maxaa la smoothie iyo milkshake, waxaas dheeraa, sababta oo tahay anaga meeshaan gym aan sameyno si miisaanka u degno, si miisaanka u korno ma sameynoonin. So waxaa qasban tahay 16-da saacood waa khasab inaad korkaa gelisid maximum, yani halka maalin dhan ilaa 16-da saacood waa qasban tahay korkaa gelisid maximum 2 ilaa 3 litir biyo, sababta oo tahay waqtiga 16 saacood ku sooman tahay ama kal afkaaga cunta saareynin, korka wuxuu bilaaba ilaa as energy iska raadsado. Okay asxaabta, si energy ku raadsanaa wuxuu bilaaba inuu gubo difinka oo korka oo maxaa la dhahaa meelaha ku kooban yahay, uu bilaaba inuu gubo difinkaas si energy ugu qaato. Kaas ahaan waa markii lagu dhaha marxalada oo lagu oo dadku caato, marxaladaas waaye. Waxaa lagu wadaa markii korka oo maxaa la dhahaa energyga oo u baahnaya helin, wuxuu bilaabaa inaa as is cuno. Markii lagu as is cunayna waxaa laga wadaa wuxuu bilaabaa difinka oo korka meelaha, yani meelaha difinka le qofka kas meel ku celiya, meel caloosha ku celiya, dadka dhan korka ka celiyihiin. Wuxuu bilaabaa yani difinka inaa korka oo maxaa la dhahaa soo gubo. Markii soo gubo difinkaas oo gubo energy ka qaadan. Sanii sheegay qofka ciilka fuulo waxyaalaha extraha ee difinka iyo waxaas waxa waaye maxaa la dhahaa calorie yar le waaye ama kale energy extra oo jirka oo sparo dhigtay. So subxaan Allah, ilaah jirkeena, subxaan Allah, subxaan Allah, sida cajiib ah uu uumay korka. Subxaan Allah, in ka soo aada wax dareentid inaa noogan tahay waxaas ma suuxaysid, sababta oo tahay korka already difinka oo energy ka qaadan, difinka dhalaalina si energy uu qaato, si korka u shaqeeyo. Okay, waqtiga 8 saacood maxaa sameynaysaa? Easy busy, no more lazy. Tan 8 saacood oo cuntada ku cunaysa, asxaabta, easy waaye. Waxaa cunaysaa bas saddex wajbood. Saddex wajboodkana yani wajbooyinka u baran tahay ma bariis iyo baasto iyo hilib iyo canjeero iyo sokor lagu shubo ma jirto, ma jirto, ma jirto. Okay, subaxdii canal waxaa cun kartaa haddii oo tahay dadka oo jecel canjeerada laa cuno, waxaa samayn kartaa canjeerada bur khamadi ka bedeleysaa meesha burka cadaanka yahay. Canjeera khamadi, canjeera khamadi, asxaabta, maxaa la dhahaa kili ambeer aa ku cun kartaa, hal koob shaahi dhexdeeda. Waxaa samayn kartaa snacks. Shaahiga badso cagaarka, sababta shaahiga cagaarka korka aada u fiican tahay gubashaalkiisa. Korka wuxuu bilaaba inuu isgubo. So shaahiga cagaarka badso, shaahi cagaar dhexdiisa snack ka dhigo iyo loos. Khadada waxaa samayn kartaa wax yariis, yani laba gacan oo bariis, saddex gacan dooro iyo ansalaato cun. Example, yani bariiskii waxaas aad u yare halaas cun, hal koob maxaa la apple juice, apple juice ku cab. Cashada canal waxaa cabi kartaa sharbad boorash ama kaloo shurbo. Ada muhiimadda waxaa waa saddex wajbo oo aad iyo aad u yar. Aad 8-daad saacood saddex wajbo oo kala qeybinaysaa. Waqti yarta fiiri adi maalin kasta sida routiinkaas ku soco, saddex wajbo kala qeybi. Laakiin saddexda wajbo waa ina yaraata oo waxyaala oo nishe carbohydrate dhan ku jira ku jirne, hal gacan ama laba gacan bariis ama baasta camal, example ka soo qabo. Laakiin khudaarta iyo proteinka ku badnaado. Wane halkan bil ku socota routiinka 16 saacood ku sooman tahay iyo maxaa la 8-da saacood oo wax ku cunaysid, waxaa ku khasban tahay qada ilaa cashada dhexdooda inaad sameysid gymka la dhahay cardio, sanin sheegay, si korkaaga haddana gubashaalkiisa aad u fududeysid. Yani adoo korka already isgubooya, adana waa markii gymka sameynaysa waa sii gubaysaa, yani waa gubeysaa. So isku day inaad sameysid cardioga, sababta oo tahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ku caawinaysa miisaanka si fiican u dego, ada ana caafimaad ahaan ku fiican yahay. Qofka gym sameynayo every time happy waaye, sababta oo tahay hormoonka adrenalinka aad u kacayo. So aad aad u fiican tahay qofka inuu sameeyo maxaa la dhahaa gymka. Caafimaadka u fiican yahay, korkaa u fiican yahay, maxaa la farxad ahaantaana u fiican tahay. Asxaabta badanaa arkay oo YouTubeka ama TikTok badan soo gelinaya, Ilaahay dambigooda cafiyo, wax qalad ma sheegooyin, wax sax ay sheegoyin, laakiin si sax qalad u sheegooyin. Dad badan ay dhahaa chia farooga, chia inta arkaysin kan madow misirka, yani madow ah waa yaris ah oo biyo lagu qasaayo oo aafayo lacawa dhareeraa miisaanka kaa dejinaa. Been waaye, miisaanka ma dejinaayo. Informationka waxaan jeclaysaa gadaan iga dhigo, sababta oo tahayna muhiim waa la ogaatiin. Kaas wuxuu ku xisaabsan yahay waxyaalaha khamadiga ah. So wuxuu sameynaa markii kaas cabtid, had qofkii kaas cabo ama kaas cuno, sita caana qas kartaa, fruita korkiisa ku qaadi kartaa, boorish canaa cun kartaa. Qofka kaas cabo ama cuno wuxuu sameynaa hadda subaxdii cabin cabtid ilaa waqtigii qada laga gaarayo baay ma qabanayso. Hadda lak aad waa cuna xataa cuntana baay i qabanin, wax yaryar saa qaadaysa, tan badan ma qaadanaysid. So wuxuu sameeyaa waqtiga cuntada la cunaayo oo daahiya, yani dhergaada a dheeraanayo. Qofka markii dhergiis dheeraadana baay qaban, cuntiisa yaraanayso. So kaasoo chia farooga sameeya, wax kale ma sameeya mana caateeyo. Fahamtan asxaabta? Wax caateys kulaha ma jiro cilmi ahaan iyo caafimaad ahaan. Waxaas been waaye, informationkaas been waaye. Dadka waxay ku dhahayaan cun 2 kilo kuda 3 kilo, waxaas been waaye. Dadka qaarkood waxyaalahay soo saarayaan ay sheegayaan si views loo helaan.
Waxaasna khalad waaye. So informationka an hataa waa ku wareer, like waa soo raadiyey. Naag waxaa weydiiyey, takhtarad oo waxaa weydiiyey oo qeybta oo maxaa la oo caafimaadka qaabilsan, waa ii sheegtay. Qof iska caata isku daya inaad chia fruiga cana cuntiin, sababta oo tahay wuxuu dheerana waqtiga oo maxaa la dhahaa wax cunaysiin aad u dheerana, dhargiin u dheerana. Markii dhargiin dheeraadana cuntadiina aad u yaraanayso, sidii khamadiga can bad, sababta oo tahay khamadiga asna wuxuu sameynaa dhargiin u dheereynaa, maxaa la dhahaa, cuntadiinu yareena. So isku daya inaad waxaas badsatiin. Caafimaad ahaan korkiina way fiican tahay, iyo dadka maxaa la dhahaa sokorta qabana aad u fiican tahay. Sokorta qabaan, dadka is caateynayaan, kulli waxay qasban tihiin, anaga ahaan dhan waxay qasban caafimaad ahaan inaan isku dayo ilaa cunno cuntooyin oo sokorteena tartiib u kicinayso, tartiibna u dejinayso. Cuntooyinka cadaanka iyo galeeda iyo waxaas waxay sameyn sokorta top ay geenaysaa, horna way kasoo dejiyaysaa. Marka hor soo dejiyaysaa, sokorta horey u dhacaysaa, baahidaana markaas ciyo kuu qabaa. Yacni had wax cad rooti cad markii cuntid, baahi maxaa ku qabanaysaa 2 saac kabacdi, 1 saac kabacdi. Laakiin markii rooti oo wax markii cunta maxaa la madow, waxaa ku qabanaysaa baahi 3 saacood ilaa 4 saacood kabacdi. Farqi waa arkoosimo, asxaabta. Soo isku daya ina waxyaala qamadiga cuntiin. Chia fruigana sanii sheegay aad iyo aad u fiican yahay si dharigiina u dheeraado. Muusani caatay mini caateynaya, wax oo cilmi ahaan la sheegay caateynaya ma jiro. Dharigiina dheeraanayso, marka dhargiin dheeraato cuntiina yaraanayso. Okay asxaabta, videoga waan isoo yaree sababta oo tahay information badan aa jirto, laakiin saa ana dareemay waxyaala muhiim aho, waxyaala muhiimka waan ii sheegay. Information badan aa jirto si laisku caateynayo oo maxaa laga ka hadlayo saan kas wuxuu waa sheegay ama informationka muhiimka aan ii sheegay oo ana tajaarib ahaan asxaabteeda ka arkay oo ana ka qaatay. So isku daya inaan waxaan raacidiin, insha Allah. Waxaan ii rajeynaya hal bil kabacdi natiija heshin. Weligaaga don't give up. Isku day maalin kasta soo xasuusa ina hadaf leedahay. Muhiimadda waxaa waaye iraada ilaa haystiin. Waxaan ii rajeynaa inaa maxaa la videogan ka hesheen. Fadlan haddoo ka hesheen, like ay hilmaamsata, like aad iyo aad iyo aad ay dhiirigelinaa si video qurux badan soo saaro oo videoyaasha nagu noogo. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin, maxaa la dhahaa, dhiirigelinka igileysiin videoan. Videos kale waxaan ii dhehaynaa khayr, salaam, iskorkina insha Allah. Maca asalaama.